Iscaatayntu ma ahan inaad biro qaaddo oo keliya oo aadan wax kaleeto ku darin. Imise qof oo gym-ka ku lugo'san oo aan fahansanayn sida la isku caateeyo, barnaamij cuntana aan u diyaarsanayn, ayaa mar walbaaba markay gym-ka aadaan miisaan intay iska dhimi lahaayeen miisaan ku kordha. Naafic Nutrition and Herbal Medicine waxay kuu diyaarisay course ka kooban daawo dabiici ah oo percentagekeedu yahay 90%, iyo waxay kuu diyaarisay diet aad ku soconayso muddo kooban aadna ku caatoobayso biidni illaahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiid Maxamed Jubraan oo idin leh soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan, mowduucaasi oo khuseeya dadka da' walba leh, mowduucaas oo ah mucdilo ama dhibaato jirta zamankan oo haysata dadka bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta adduunka guud ahaanba. Calooshaada iyo cayilkaagu ma yihiin kuwa aad ka labisan la'dahay? Muuqaalka jirkaaga ma yahay mid aad ka guursan la'dahay? Haddaad guursatana ma kugu yahay caqabad idinkala teeda adiga iyo xaaskaaga? Haddaba su-aashu waxay tahay, muuqaalka jirkaaga ma ku faraxsan tahay? Calooshaada inay intaas la ekaato ku faraxsan tahay, mise waxaad jeceshahay inaad iska dhinto oo aad wax ka qabato? Iscaatayntu ma ahan wax la cuno, iscaatayntu ma ahan wax la cabo ama kaniini la cabo ma ahan iscaatayntu. Iscaatayntu ma ahan inaad biro qaaddo oo keliya oo aadan wax kaleeto ku darin. Imise qof oo gym-ka ku lugo'san oo aan fahansanayn sida la isku caateeyo, barnaamij cuntana aan u diyaarsanayn, ayaa mar walbaaba markay gym-ka aadaan miisaan intay iska dhimi lahaayeen miisaan ku kordha. Iscaatayntu waa cilmi iyo khibrad ka timaada xagga dhakhtarka ku caataynaya iyo go'aan iyo dhiiranaan ka timaada xagga qofka la caataynayo. Haddii aadan go'aan lahayn ma caatoobaysid. Haddii jidka aad dhex ku dhaaftana miisaanka ku kori doono wuxuu ka badnaan doonaa kii hore kuu saarnay, sababtoo ah jirkan caatoobay wuxuu isleeyahay mushkiladda jirta iyo baruurtan aad khasaartay iyo hilibkan aad khasaartay mid ka badan keen, si dhibaatada mar labaad hadday soo laabato aad ugu baxsato. Saas darteeda qofka markuu dietka joojiyo sidii hore si ka daran ayuu u cayilaa. Waxaa jira khuraafaad shaacbaxay beryahan oo ah caloosha iga dhin, laakiin jirka intiisa kale in laga dhimo ma rabo ama in laga taabto ma rabo. Jirkaagu ma ahan tin la xiiraayo oo meesha la rabo inta laga jaro meesha la rabana lagu dhaafayo. Jirku waa system Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, iswata, isla caatoobaa, wuuna isla cayilaa. Hase ahaatee wuu kala horeeyaa. Jirka qaybta kore ayaa ugu horeynayso waxa caatoobayo markaad iscaataynayso, calooshaana u dambeynayso, sababtoo ah caloosha iyo muxiidkan oo kugu heeraarsan wuxuu la mid yahay weelka salkiisii. Weelka inta kore markuu kasoo dhammaado ayuu inta hoosena sii dhammaadaa. Laakiin qofaa wuxuu ku leeyahay, niyahow waa iscaateeyey laakiin calooshaa iisoo hartay. Wad caloosha gaar, calooshaa kuu dhiman. Markii caloosha baaba'do meel kaloo jirkaaga ka mida oo xeeri kusii harayso ma jirto. Jirka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala isku si uma abuurin. Qofna xeertu dhabarkay u badataa, qof waxay u badataa xagga hoose, qof waxay u badataa xagga kore, qof waxay u badataa caloosha oo keliya. Qofba si waay. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala qof kale la mid dhiga ma jirto. Qof walba marka sida uu caatoobayo waxaa laga rabaa inuu systemka si saxa u raaco, asagaa isla baaba'ayo. Hadba xeerta meeshay u badan tahay ayayna ku dambeyn doontaa, laakiin ugu dambeyn qofku wuu caatoobayaa muddo kooban. Maxay tahay khatarta ka imaan karto miisaanka culus? Haddaad qof tahay faweyda oo aad iyo aad u buuran aad tahay, dhibaato intee la eg ayuu kugu keeni karaa? Kow, inay kugu dhacdo dhiigkar iyo sokor iyo cudurrada wadnaha. Waxaa laga yaabaa in ugxaantii raganimada kugu yaraato oo meeshaas ay ka yimaado dhalma la'aan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in raganimadaadii ay yaraato oo islaanta aada isku kacdaan. Sababta ay raganimadaada u yaraanaysa waxay tahay waxaa kugu badanayo hormoonka estrogenka la yiraahdo ee dumarka muxuu ahaaye u badan, kii raganimadana waa kugu yaraanaya, waana hormoonka keena in naaso iyo calool iyo waxyaabahaasi korkaaga ka soo baxaan adigoo nin raga. Qof walbaaba iscaatayntu wuxuu ku qaadanaysaa muddo gooni ka ah qofka kale.
Laakiin inta ugu badan annaga dadka noo yimaada, walilaahi alxamd, waxay ku qaadatay 2 bilood ilaa 3 bilood. Hadba miisaankaaga hadduu siyaado yahay, waxaa laga yaabaa inaad waqti ka dheer qaadato, laakiin muddo kooban ayaanu kugu caateynaynaa insha Allahu tacaala. Naafic Nutrition and Herbal Medicine waxay kuu diyaarisay course ka kooban daawo dabiici ah oo percentagekeedu yahay 90%, iyo waxay kuu diyaarisay diet aad ku soconayso muddo kooban, aadna ku caatoobayso biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaa lagaa rabaa go'aan adag inaad qaadato si aad iskaga reebto dhibaatadan iyo culayskan dushaada saaran oo khatar badanna jirkaaga ku keeni kara, khatar badanna ku keeni karo noloshaada. Haddaba ha moogaanin Naafic Nutrition and Herbal Medicine oo gacmo furan kusoo dhawow mar walba. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal ka duwan, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.